Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Waa habeennimo taariikhdu ay ku beegan tahay 22-ka bisha Februaayo sanadka 2024. Waxaynu ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey caawa, dagaalada iyo duqeymaha culus ee ka soconaya Marinka Gaza, Xamaas oo maanta bartilmaameedsatay taangiye ay lahaayeen ciidamada Israa'iil, khasaaro culus oo lasoo gaarsiiyey, gantaalo plastic ah oo lagu weeraray qeybo ka mid a dhulka ay xoogga ku haystaan gumaysiga Israa'iil, Maraykanka oo lagu eedeynayo in uu gebi ahaanba afduubtay golihii ammaanka ee Qaramada Midoobay. Xogo iyo macluumaad dheeraada ayaan idin hayaa ee soo dhowaada. Daawad, hadaad nagu cusubta nagu soo biir, muuqaalka share garee, aragtidaad qaybtaas commentiga ku reebo. Mahadsanid. Ha iloobin in haddii lagu taagan waqtiga salaada aad soo gudatid waajibaadka Alle. Aynu badin akhrinta Qur-aanka Kariimka, dikriga Alle iyo saliga Nabigeena Maxamed, nabadgelya naxariis korkiisa ahaatee. Intaasi waa dardaaran. Barnaamijka ayaynu gudagelaynaa, weliba wararka tooska ah ayaynu ku bilaabaynaye. Ciidamada gumaystaha Israa'iil ayaa ku dhawaaqay in nidaamkooda difaaca hawada ee lagu magacaabo Hadis uu ka hortagay gantaal plastic ah meel ka baxsan hawada koonfur bari maanta oo Khamiis ahayd. Waxaana war-saxaafadeed ka soo baxay taliska ciidamada Israa'iil lagu sheegay in gantaalkan uu kusoo wajahnaa dhulkooda, islamarkaana la doonayay in lagu bartilmaameedsado goobaha ay shacabka ku badan yihiin, hase ahaatee laga hortagay. War-saxaafadeedka ciidamada laguma sheegin halka laga soo tuuray gantaalkan iyo weliba gantaalo kale oo xigay, iyo weliba sidoo kale meelaha saxda ama bartilmaameedka saxda ah ee uu ku wajahnaa. Dhinaca kalena, wariyaha Aljaziira ayaa soo sheegaya in diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay dhowr jeer weeraro ku qaadeen Beyt Xanuun iyo sidoo kale deegaanka Tal al Zatar ee xerada Jabaliya ee waqooyiga Marinka Gaza. Wariyaha waxa uu intaasi ku daray in diyaaradaha Israa'iil ay duqeyn culus ku qaadeen xerooyinka Bureij iyo Nuseyrad ee bartamaha Marinka Gaza. Dhankeedana, kanaalka dayax gacmeedka Al Aqsa ayaa sheegay in duqeymaha cirka Israa'iil ay la beegsadeen goobo kala duwan oo ka tirsan xaafadda Al-Shujaaciya ee bariga magaalada Gaza, waxaana qayb ay ka yihiin duqeymaha habeen iyo maalin ay wadaan ciidamada Israa'iil oo dadka rayidka ah lagu dhammeynayo. Guutada Alqasaam, garabka militari ee dhaqdhaqaaqa iska caabinta Islaamiga ee Xamaasna, waxay sheegeen inay beegsadeen taangi nooca Merkava oo Israa'iil ay leedahay, waxaana lala bartilmaameedsaday madfaca la yidhaahdo Alyaasiin 105, waxaana weerarka uu ka dhacay xaafadda Al Zaytuun ee bariga magaalada Gaza. Guutada Alqasaam ayaa war kale oo ay soo saartay waxay ku sheegeen in iyaga oo ay weheliyaan guutooyinka ee qaabilsan qeybta madaafiicda ku garaaceen isu imaatin ay ciidamada ee Israa'iil ku lahaayeen koonfurta xaafadda Zaytuun. Maalmo badan ayaa waxaa socday dagaalo xoogan oo u dhexeeya iska cabinta Falastiiniyiinta iyo ciidamada gumaysiga Israa'iil oo isku dayaya inay gudaha u galaan ee xaafadda Al Zaytuun, waxaana sidoo kale taasi ay keentay in khasaare xoogan lasoo gaarsiiyo ciidamada Israa'iil. Weerarkan iyo taangigan la tilmaameysaday, marka laga reebo taangiga inuu burburay, khasaaraha nafeed inta ula egyahay lama oga, laakiin dhimasho iyo dhaawac ayaa jirta. Geesta kalena, haweeneyda lagu magacaabo Francesca Albanese, ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay ee xuquuqda aadanaha ee dhulka Falastiin, oo la hadashay Aljaziira, waxa ay sheegtay in Maraykanka uu afduubtay golaha ammaanka. Hadaladeeda hal iyo laba waxa haddii aan ka iraahdo, waxay tiri: Maraykanka ayaa afduubtay golaha ammaanka isaga oo isticmaalay awooddiisa diidmada qayxan ee vetoga saddex jeer oo uu si buuxda u taageeray Israa'iil. Golaha ammaanka ayaa la carqaladeeyey, waxaana lagu carqaladeeyay diidmada qayaxan ee Maraykanka. Dhammaan shaqaalaha caalamiga ah ee ka tagay Gaza ayaa xaqiijiyey in wax u muuqda uu yahay qeyb aada u yar oo ka mid a dhibaatada dadka degan ee marinka. Baabuur gaaraysa ilaa 1000 baabuur oo gargaar ah waa inay galaan, ayay tiri, waqooyiga marinka Gaza maalin kasta si ay magdhow uga bixiyaan waxyeelada ba'an ee ay geysatay Israa'iil. Ma ogolaan karno in Israa'iil ay sii wado xasuuqa ay ku hayso Falastiiniyiinta marinka Gaza. Waxaa cad in ujeedka Israa'iil uu yahay in Falastiiniyiinta laga barakiciyo marinka Gaza, ayay tiri haweeneydan. Dhinaca kalena, taliska ciidamada Maraykanka ayaa ku dhawaaqay maanta inay soo rideen lix diyaaradood oo kuwa aan duuliyaha lahayn ah oo ay lahaayeen kooxda Ansaarullah ee Xuutiyiinta ee ku sugan Badda Cas. Taliska dhexe ayaa bayaan uu soo saaray ku sheegay in Xuutiyiintu ay soo ganeen ama soo direen Sidoo kale laba gantaal oo nooca blastiga ah oo ay ku garaaceen markab laga leeyahay dalka Britain, waxaana ka dhashay khasaare kooban. Xuutiyiinta, maadaama iyaguba gurigoodii lagu bartilmaameysanayo laguna duqeynayo, waxay xoojiyeen weerarada ay ku qaadayaan maraakiibta Ingiriiska iyo sidoo kale kuwa Maraykanka, haddii ay ahaan lahaayeen maraakiibta ciidamada ay wataan iyo kuwa kale ee shixnadaha daabula amaba kuwa ganacsi laakiin laga leeyahay dalalkaas ama uu ka babanayo calamada labadan dal ee Maraykanka iyo Ingiriiska, taasoo la doonayo in lagu xanuujiyo Maraykanka iyo Ingiriiska lana tuso awoodda ay leeyihiin kooxaha Xuutiyiinta. Xuutiyiintu waxay sheegeen inay wadi doonaan beegsiga ay ku hayaan maraakiibta isticmaalaysa Badda Cas ilaa inta laga soo gabagabeynayo dagaalka, oo Israa'iil ay joojinayso dagaalka islamarkaana ay gelayso heshiis xabad joojin rasmi ah. Geesta kalena, wariyaha Aljaziira ayaa sheegay in dhawaqa seeriga digniinta laga maqlay magaalooyinka kale ah Maflasim iyo sidoo kale Nir Am ee waqooyiga marinka Gaza, kadib markii gantaal laga soo tuuray marinka Gaza uu halkaasi ku habsaday. Guutooyinka Alqudus, garabka military ee xarakada Jihaad Islaami, ayaa ku dhawaaqay inay gantaalo ku garaaceen Maflasim iyo sidoo kale Nir Am, taasoo jawaab u ah duqeymaha ay ciidamada Israa'iil ku hayaan dadka rayidka ah ee marinka Gaza. Inta duqeymaha ay socdeen iyo digniinta la maqlayay, waxaa la sheegay in kala carar iyo weliba isbuurasho xoogan ay ka dhalatay oo dad badan oo Israa'iiliyiin ah ay naftoodii la baxsadeen. Geesta kale, ururka Bisha Cas ee Falastiin ayaa ku dhawaaqay in 22 Falastiiniyiin ah ay dhaawacmeen intii lagu guda jiray duulaanka ciidamada maamulka ee magaalada Bethlehem ee koonfurta Daanta Galbeed. Horaantii ciidamada gumaysiga ayaa gudaha u galay maamulka Baytulmaqrib, waxayna xireen ehlada dadkii ka dambeeyey weerarka toogashada ah ee ka dhacay kontaroolka Alzaciim ee bariga magaalada Qudus ee la haysto, kadib markii ay weerareen guryahooda oo ku yaala tuulooyinka Beyt Tamar iyo sidoo kale Zatara. Dhanka kalena, wariyaha Aljaziira ayaa sheegay in ciidamada gumaysiga ay xireen laba caruura iyo weliba wiil kale oo dhalinyaro ah, kadib markii ay xoog ku galeen guriga qoyskooda oo ku yaala magaalada Zanjiil ee waqooyiga Ramallah. Dhanka kalena, difaaca madaniga ah ee koonfurta Lubnaan ayaa sheegay in weerarka ay Israa'iil ku qaaday magaalada Kafar Roman oo u dhow Nabateh uu sababay dhimashada laba qof iyo dhaawaca saddex kale. Warbaahinta Israa'iilna waxay xaqiijiyeen in qarax laga maqlay agagaarka deegaanka Kiryat Shamona ee gobolka Jaliil, kadib markii gantaal laga soo tuuray koonfurta Lubnaan uu halkaasi ku dhacay. Weli dagaalada waa ay socdaan, duqeymo ayaa soconaya. Israa'iil waxbay ridaysaa, muqaawamada Falastiiniyiinta iyaga dhankoodu duqeymo ayay wadaan oo yacni dab yar ma shidayaan. Dhankii Lubnaan waxbaa ka dhacaya, Xuutiyiintu sidoo kale waxbay wadaan. Yacni dagaalada maalin walba si joogta ayay u socdaan, ama waxaan dhihi karnaa routine oo maalin ay wax joogsanayaan ma jirto. Reer galbeedku laftoodu way ku kala qaybsameen arrintan, way ku kala jahawareereen. Sababta ay tahay, waxay doonayeen in hadda xaaladda la qaboojiyo qaarkood oo wadahadal la galo, ugu yaraan maxaabiista la isdhaafsado, xabajoojin rasmi ahna ay dhacdo. Hase ahaatee Israa'iil ayaa diiday. Sidoo kalena qaar ka mid a reer galbeedka sida Ingiriiska, Faransiiska, Maraykanka afka ayay ka yidhaahdaan hala joojiya dagaalka, laakiin waxaa ka go-an in la cirib tiro iska cabinta Xamaas, taas oo xilligan muuqata inaysan ahayn mid suuragala, oo Xamaas awoodeeda yacni ma aha wax si sahlan lagu soo afjari karo. Horey khubaro dhanka ammaanka Israa'iila waxay sheegeen haddii la doonayo in laga adkaado Xamaas, in marka hore ay tahay in loo diyaargaroobo dagaal sanado badan oo ugu yaraan 4 sano soconaya. Dagaalkaas haddii uu socdona, ciidamada Israa'iil laftoodu dhibaato ayay ku tahay, oo dagaalkan hadda 4ta bil socday ayaa waxayba keentay yacni dhibaato xoogan, oo askar badan ayaa la laayay, hub badan ayaa lagu burburiyey, dhaqaale Israa'iil ayaa hoos u galay, duulimaadida Israa'iil imaan jiro o dhan ayaa la waayey. Yacni ma sii xamili karaan dagaalka xitaa inay sanad sii wadaan. Haddana waxa ay ku adkeysanayaan inay yidhaahdaan waan ciribtiri doonaa iska cabinta Xamaas. Aragtidaada daawade, fadlan qaybtoose commentiga noogu dhamaadsanid. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamkood ka daawanayseen Marqaati TV caawa naga intaa kan xiga intaan ku kulmayno nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.